بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، ونشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta qiimaha leh, waxaan cawada rabaa inaan ka hadlo muxaadarada cinwaankeedu wuxuu yahay dalaaqa iyo atharka xun uu ku leeyahay mujtamaca. Dalaaqa iyo atharka xun mujtamaca uu ku leeyahay. Soomaaliyana waxaa la sheegay dowladaha Carabta waa dowladaha dowladda ugu horeyso xagga dalaaq. Waxaa la sheegaya maqa inay sax tahay, shantii saacbo hal gabar hal naag ayaa la furaa. Falidalik waxaan ka hadlaya waxay tahay dalaaqa iyo atharka xun iyo khatarta uu ku leeyahay mujtamaca. Lakiin intaan gelin mujtamaca, yani intaan gelin cinwaanka iyo dalaaqa iyo khatarta uu ku leeyahay mujtamaca, waxay noqonaysaa muxaadarada xigta inaan kaga hadlo. Laakiin waxaan cawada aan soo hordhigaya, aan soo hormarinaya asbaabaha keenay in dalaaqan u dhaco. Horta awalan dalaaq maxaa la dhahaa? Dalaaq waxaa la dhahaa heshiis ka dhexeeyey laba qof oo shuraako ahaayeen, heshiiskii oo dhamaaday. Waa adoo qof heshiis ku gasheen arrinkii ama sharaakadii ama kambanigii, nin kasta wuxuu waxaad dee isku waafaqdeen shirkadii in la joojiyo oo sharaakadii ay istaagto. Hor dalaaq waa saas. Waxaa ula jeedaa laba qof isqaba, haweeney iyo ninkeedii, oo caqdi af carabi waxaa la rabaa wax lagu heshiiye, heshiis alla caqd, wax la xerayo oo lagu heshiiye allaha. Walidalik caqdigaas sharaakadaha ninkii naagta ku shirikooway inay isguursadaan, markuu dhammaado la kala tago, nin kasta waddadiisa raaco ama dariiqiisa u raaco, ayaa laha dalaaq. Lakiin culamada waxay leeyihiin markii dalaaqan u dhamaanaya, heshiiskan markii yani heshiiskii markii la kala boodayo ama markuu nin kasta heshiiskii u dhamaaday uu soconin, waxay ku leeyihin waa inuu ahaadaa inaan lis ihaaneeyin, nin kasta xuquuq kale inuu ku tumanin. Soomaalida waxaan naqnaa markay ninkii naagta israadsanaya, abo macan biyaan kaa dhex arka, waa lis jecel yahay, lakin maalinta la kala tagayna shaatigaa lis qabana. Maya, qalad waayo. Wixii calaf waayo, waa lis guursaday. Markii la kala tagayna wanaag halu kala tago. Ilahi wuxuu lehy fa imsaaku bimacruuf aw tasriix biixsaan. Gabadha ninka wanaag ku dhaqo, haddaad iskeen waysaanne iska si wanaag ku day. Idinka qofka qoslaysaan leedahay dhib male, waxaan calaf u ahaa walaalay, insha Allah adna Ilaah kuu furo, adna walaalo Ilahay haku ha ku furo. In lagu kala tago xumaan iyo xuquuqda gabadha in la inkiro iyo mathalan inay maharkeeda uu ka dhow waa ku siiyey kulli inuu inkiro, yani in kala xuquuq dunto, ama gabadha in dhahdo ninkan saan ima siin jirin, saan ima yeeli jirin, iyadoo been ay tahay, yani ayagoo isku xadgudbin, aan isdulaynin, inay si wanaag ku kala tagaan, ina wanaag isu gursiin, wanaag ku kala tagaan. Ilahaas leeyahay subxaana wa tacaala. Dalaaq waa saas. Sida loo ogyahay ayuha alaxiba, qoyska islaamka ah Ilaahay wuu ku dhaartay subxaana wa tacaala. Kuma dhaarana, waxaan ula jeedaa Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur'aanka inay ka mid yahay aayadaha badan oo tusaay Ilaahay jiritaankiisa. Aayado badan waxaa jira Ilaahay inuu jiro tusaay, addaalati calaa wujuudi illahi wa waxdaaniyatihi ayay ka mid tahay qoyskan usrada. Fa adigii xaaskaada maanta isqabtaan waxaa ka mid tihiin Aayad calaamadaha Allah subxana wataala tusa Ilahay inuu jiro. Yani waa shay Ilahay agtiisa ku leh manzilo weyn. Ilahay wuxuu min aayaatihi, Ilahay aayadiis waa badan yihin, waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Ilahay wuxuu idin abuur rag haddaad tihiin, dumar ayuu idin abuuray, naftiina ka abuuray. Xawaa waxaa laga abuuray Aadam calayh salaam, si aad ugu xasishaan. Wuxuuna dhexdiina yeelay kalgaceel iyo naxariis. Min aayaatihi, aayadaha Ilahay waxaa ka mid ah inuu rag yahu idin abuuray dumar, nafsadiina ka abuuray si aad ugu xasishaan. Maanta nin kastoo muslim iyo gaal ah wuxuu raadinayaa xasinoolidaas, inuu lacag fiican helo, guri fiican helo, uu deganaado, inuu dhib aan ku jirin, nin kasta uu raadinaya. Laakiin sakiinadan iyo xasinoolidan waxaa laga helaya Ilahay subxana taala agtiisa. Nebi Maxamed sal slam Ilahay wuxuu sheegay, Qur-aanku sheegay, maalintii Xunayn ummaddii asxaabtii qaar jabeen, carareen, keligiisa haray. Ilahay wuxuu sheegay sakiine iyo sugnaan inuu Nabi Maxamed siiyey sal ly slam. Uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin. Fa qofka markasta uu u baahan yahay athabaatkan iyo sakiinadan inuu xasilo. Horta ninka ayuu qofka u guursadaa, gabadhan waxay u guursadaa inay xasisho, degto. Ilahay wuxuu dhahay wajacala baynakum mawadatan waraxma, dhexdiina wuxuu ka yeelay maxaba, kalgaceel, wuxuu u dambeysiyey naxariis. Falidalik ayadan wajacala baynakum, Ilaah ayaa ka yeelay dhexdiina kalgaceel iyo naxariis. Kalgaceelka maxaa loo waayey maanta? Labad marka hore waxaa laga yaabaa inay isjecel yihiin, gabadha leedahay aniga suna caba bababa intaan ka bax, ninka wuxuu leeyahay waa isdilaa, naagta iskana kala guursanay. Laakiin markay isqabaan cabaa laba cunug iska waxaa arkaysaa dadkii sanka iska haysto oo nin kasta wuxuu leeyahay, idan waxaa leedahay ninkan ma arkay adduunkan saa u nacay, isna wuxuu leeyahay tan halii dhaafiyo. Falidalik maxaa keenay? To Ilahay ma dhihin wajacala baynakum, dhexdiina wuxuu yeelay maxabada iyo jaceylka iyo naxariista, yaa dhexdaana yeelay, yaa dhigay? Ilahay soo maahan. Falidalik maxaa jaceylkii loo waayey? Maxabadii maxaa loo waayey? Maxay noqotay? Hal bacaad lagu lisay, xumbo geel maxuu noqotay? Xumbo caano geel maxuu noqotay? Waxay u noqotay, waa sheegi doonaa, dadka ayagaa waddada Ilahay ku taagnayn. Walidaalika wixii Ilaahay subxana watacaala maxabadii iyo sakiinadii iyo deganaantii Ilahay uu ka saaray. Waxaa aayadda aayad ka horeysa waxay ahayd min aayaati an khalaqakum min turaab. Ilahay aayadiisa waxaa ka mid ah calaamadiisa sheeg tusaya inuu jiro subxaana wa tacaala inuu ciid idinka abuuray. Waxaa ka dambeysay aayadda ahayd wamin aayaatihi khalqu samaawaati walard. Waxaan ka hadlayaa aayadaha Ilaahay. Wuxuu ka hadlay Ilahay aayadiisa waxaa ka mid ah jiritaankiisa tusaya inuu cirkii dhulka abuuray iyo waاkhtilaafu alsinatikum, luqadiina iyo inay kala duwan tahay iyo midabyadiina. Wuxuu sii raaciyey wamin aayaatihi manaamukum bileyl wanahaar. Ilahay aayadiisa tusaya inuu jiro waxaa ka mid ah habeenkii waa gama'daan, waa seexataan iyo maalintiiba. Wamin aayaatihi yuriikum albarqa khawfan wa tamca. Ilahay aayadiisa waxaa ka mid ah inuu tuso hilaacaas, mar uu idin cabsi gelinaya oo waxaa la socdaa gugac, marna tamac oo roobkii ayaa da'aya, roobkii ayaa u baahantihin. Wayunazil min asamaai maaan, cirka wuxuu dejiya Allah tacaala biyo roob, fa yuxyi alarda bacda mowtiha, dhulka ayuu ku nooleeyaa, dhulkii dilmay, abaar noqday ayuu Ilahay subxana tacaala wuxuu ka dhigaa dhul coos leh, cagaar leh ayuu ka dhigaa subxana tacaala. Min waxaan ka hadlayaa aayadaha ka mid Ilahay inuu ciidnaga abuuray, habeenkii maalintii inaan seexano. Allah subxana tacaala cirkii dhulka abuuray aayadiis ka mid ah awoodda leh ayuu ka yeelay subxana tacaala. Alusra zawjiya, ninkii naagta muslimadda, gabadha muslimadda iyo ninka muslimka isqaba waa Ilahay aayadiisa ka mid yihiin subxana wa tacaala. Ilaahay ma jecel yahay dalaaqa? Ma Ilahay dalaaq ma jeclo. Xadiis waxaa jira Ibn Cumar uu wariyey, Ilahi subxana taala agtiisa wuxuu wax xalaal Ilahay agtiisa ugu neceb yahay waxaa ka mid ah dalaaqa. Ina abqad alxalaali cinda Allahi talaaq. Xadiiskan culimadu isku haystaan, qaar waxay leeyihin waa mursal, qaar waxay leeyihin mursal maahan. Sheekh Albani wuxuu leeyahy waa mursal, Sheekh Ibn Baaz wuxuu leeyahy maya, xadiisun jayid waaye. Culimada isku khilaafeen, laakin waa saxiix ala kulli xaal. Laakiin xadiiskan laisku haysto waxaa caddaynaya in Ilahay dalaaqa u jecleen aayad suurat Albaqara ku sugan. Ilahay wuxuu leeyahy waladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Hadduu qofka xaaskiisa ka dhaarto inuu u galmoonin, 4 biloodaa la siiyo. Barmayso wuxuu leeyahay fasax 4 bilood. 4 bilood kadib Ilahay wuxuu dhahay fain faa-uu, hadday isku soo noqdaan, fa ina Allaha gafuur raxiim. Hadday isku soo noqdaan oo reerkoodii dhaqdaan, Ilaahay wuu u dembi dhaafaya, u naxariisanaya subxaana wa tacaala. Wain cazamu talaaq, hadday go'aan qaataan inay Furitaanka lis furo ma dhina qafuur, wuxuu dhahay samiicun caliim. Ilaahay wax kastoo lagu hadlo wuu maqlaa, wax kastoo la sameeyey wuu ogyahay, wax ka qarsoon male. Samiic caliim. Culamada qaar waxay dhahaan samiicun caliim waxaa ku jira tahdiid, waan ku maqlaya, waan ku jiidaa, tahdiidaa soo gelaysaa. Qafuur raxiim uu dhihin. Falidalik Ilahay dalaaqa ma jeclo subxaana wa tacaala. Walidalika waan arki doonaa muxaadara ku xigto, Ilaahay dalaaqa subxana wa tacaala wuxuu ka yeelay, wuxuu u sameeyey dalaaqa inuu dhicin, wuxuu u sameeyey arrimo badan inuu dalaaqa dhicin. Xalkii lagu xalin lahaa ayuu Ilahi subxana tacaala Qur'aanka noogu sheegay, ayaan ka hadlayna insha Allah. Lakiin anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo dalaaqa, inaan ka hadlin horta intaan gelin dhibka uu leeyahay. Dadka guriga dhista horta waxay ilooween asaas badan, foundation badan, msingi badan ayaa laga tegay. Asaaskii guriga lagu soo dhisaa qaldanaa. Walidaalika isqabadka waxaa keenay guriga dhismadiisa horaa qaldaneed. Tana horta ka hadlaya maxaa ka mid ah tiirisha ama asaaska shareecada Islaamka dejisay oo laga tilaabsay. Ko waxaa ka mid ah arkaantii zawaajka. Zawaajka wuxuu leeyahay arkaan iyo shuruud. Shuruudihii arkaantii ayaa laga dadka qaar ma fiiriyaan marka la isguursanayo. Shuruud arkaantiis waxaa ka mid ah guurka fuqahada sheegaan waa in la helaa wujuudu zawjayn alkhaliyeyni min almawaanic litamnac min sixati nikax. Waa in la helaa laba qof horta israba, rag iyo dumar isra horta in la helaa markii wax nikaax u dhacay, waa in laba qof la helaa, rag iyo dumar. Ma ahan hadda waxaa la keenay nin nin isguursada maya, ama naag naaga isguursada, waa dhamaan sheekaas. Islaamka ma qabo waxaas. Waa in la helaa dhadig iyo lab oo israba. Taas waa kow, shardiga koowaad ama rukunka koowaad. Rukunka labaad waxaa waaye aliijaab. Waa in shay la helaa iijaab. Iijaab waxaa lahaa waa in la helaa weliga gabadha dhalay, waa inuu ku dhahaa gabadhaydan ku guuriyey. Midda labaad. Mid saddexaad waa inuu asaga ajiibaa, xusuul lqubuul lahaa, inuu dhahaa qabiltu zawaajaha aw taswiijaha, guurkeeda waan ogolaaday. Waa saddex. Midda afraad ugu dambeysa waxaa waaye waa in yani iijaab qubuul la helaa, waa inuu jiraa mahar. Falidalik horta rukunkaas waa kaas, way laba qof ay jiraan. Waxaa laga laba qof ay jiraan oo joogo oo diyaar u ah guur. Lakin haddaan gabar 4 jir kugu nikaax ka waran, ma soconayso. Waa inu qof diyaar guur u tahay, gabadha raggana ninka wiilka diyaar u yahay, gabadhana diyaar u tahay. Shuruudaha nikaax waxaa ka mid ah idana waa afar. Waa in la sheegaa labada nin isguursanaya, gabadha zawjeenka isguursanaya, gabadha iyo ninka, waa in magacooda la sheegaa. Waa inuu dhahaa waan aqbalay hebel iyo hebel soo wakiishtay, waa u aqbalay, waa in magaciisa la sheegaa. Waa in ninka guurinayne weli amar u dhaha waxaan kuu guuriyey gabadhayda heblaayo, waa in la sheegaa, dadka ay maqlaan, waa inay ogaadaan Faaduma lagu daraaya Maxamed, waa in la ogaadaa, waa la caddeeyaa. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxaa wa labada inay raalli yihiin, in las qasbo ma ahan guurka, in gabdhaha lagu qasbo ma ahan, wiilasha la qasbo ma ahan. Saddex, gabadha waa inay weli amrigeeda uu guurkaas nikaaxaa. Ninka waa isla caroonay iyo meel hebelaas tagnay iyo sheekha igu nihin, sheekh kuma meherin karo. Ilah taala wuxuu dhahay fankixuuna biidni ahlihina, gabdhaha waxa ku guurstaan idinka ehligooda ku guursada. Nabiga alay slam xadiis wuxuu ku dhahay Saxiix Muslim, Caaisha radiallahu canha, haweeney isguurso weli amrigeeda isagoo aan u guurinin nikaaxeeda waa baatil. Saddex mar ay ku celiy nabiga sala allahu alay slam. Waa in weli amar la helaa gabadha mas-uulka ah, gabadha gorob ha noqoto ama gabar ha noqoto, weli amrigaas ma ka baxay meesha. Ashahaada calaa caqdin azawaaj waa in markhaati la helaa. Lakin hadday iisoo wada niman aan dukanaynin, mooryaane qaadcun eh, ma noqonaya markhaati. Nabiga alay slam xadis wuxuu laa nikaaxa, nikaax ma jiro, ma ansax maayo ila biwaliyin wa shaahidi cadl. Waa in la helaa weli, gabadhaas weli aabaheeda hadduu dhinto, walaalkeeda iyo wixii lamid ah, wa shaahidi cadl, iyo laba marag oo cadaalad u saaxiib ah. Shardiga maxaa waye? Cadaalad u saaxiib u nabiga alay slam dheh. Lakin haddaad soo qabatay niman oo gelab gelab iska ah oo diintooda ku gadanayo $10, markhaati ma noqonayn. Maragga ilah wuxuu waashhiduu daway cadli minkum, dadka cadaaladda u saaxiib eh, akhyaarta eh, waa inay marag ka noqdaan.
Taas waa asaaska koowaad. Asaaska koowaad waxaan dhahnay wuxuu leeyahay arkaan, waa in la ilaaliyaa kowgii. Waa asaaska koowaad. Asaaska labaad, qiyaamu alcilaaqa azawjiya calaa maxabat illahi tacaala. Horta labadan qof waxay isku raadsan inay tahay Ilaahay dartiisa. Gabadhan wuxuu ku raacay waa gabar diin leh, idin waxay ku raacday waa inuu diin leeyahay. Horta waa in asaaska u noqdaa diin, in laisku raacay inay noqoto. Inta Nabiga dhahay fadfar bidaati diin taribat yadak. Nabiga wuxuu dhahay gabar waa lagu guursan karaa qurax, maalna waa lagu guursan karaa, laandheerna waa lagu guursan karaa, samaan nasabna waa lagu guursan karaa, in nasab tahay, lacag leedahay, qurax leedahay waa lagu guursan karaa, iyo diin leedahay. Laakiin tan diinta le Nabig alay slam wuxuu dhahay qofka ha dhuuqsado, haddaa qabsidkaasna waa guulaysatay ayuu nabigu sheegay sala allahu alay wasalam. Lama diidin, lakin haddii heshid gabar qurax badan, nasab eh, xasab ka dhalatay, diin leh, waxaa way waxaan dhahaa koonfurta waxaan dhahaa maroodi maroodi feer ku dil wey. Taas waa nicmatu fushuuqa lahaa. Laakiin muhiimadda ee waxay tahay inaa gabadha systemka kulaas ay tahayna waa diin, ayadana ay kugu raadinayso waa diin. Subanaha sal slam wuxuu ka mid ah waxyaalaha uu sheegay, wuxuu dhahay Ilaahay ha u naxariisto rajulan qaama min alleyl, habeenkii toosay, waa nin xaas leh, fasallaa qiyaamu leyl ayuu u toosay, wa ayqada imra'atahu, xaaskiisa ayuu toosiyey, qiyaamu leyl wey, fasallat, way la dukatay, xaaskii u kiciyey, hurdada ayay isku dhabajisay, hurdada ayay isku adkaysay. Hurdada markaas hurdada waa macaan tahay, waqtiga qiyaamuleylka hurdada waa macaan tahay, hurdaday macaansatay, uu kiciyey, hurdaday ku adkaystay, sii wadatay. Nabi alay slam wuxuu dhahay markaasuu biyo qaaday, indhaha aga fardhiyey, markaas soo kacday, la dukatay, Ilaahay ha u naxariisto ayuu dhahay. Fiiri, waa qoys Ilahay u naxariistay. Caska wuxuu sheegay cakas wuxuu ku ninkeeda kicisay, markay hurdada kicisay hurdadu ayuu sii macaansaday, ma soo toosin, biyo qaaday, sidoo kale indhahay ku fadhisay, soo kacay, uu la dukaday. Nabi alay slam wuxuu dhahay Ilaahay ha u naxariisto labadaas qof. Micnaha guurka keliya ma ahan in laisku tago, keliya ma ahan, waxaa ka mid ah horta in laisu kaalmaysto diinta Ilahi subxana taala. Amadi hadday qaflad ku dhacdo, ninkii inuu dhaho Ilaah ka baq, iyada dhahdo ja Ilaah, waa dad Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa, waa dad isu gargaaro, isu xasuusiyaa la rabaa. Falidalik nabiga arrinkaas ayuu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qoyskan arrinkan uu ku tilmaamay nabiga sal slam waxay tahay waa dad isku duuban, khayrka isu kaalmeeya, daacadda Ilah isu kaalmeeya, qiyaam leylka isu soo kiciya. Dumar noocaas eh, habartaada ma kugu diri, aabahada ma kugu diri, qalaada ma kugu diri, nin noocaas eh nin mu noqon doona oo khiyaano badan oo ku dhibaayo oo dadkaada gooya ma noqon karo, sababto waa nin Ilahay ka baqay subxaanahu wa tacaala. Nabiga alay slam waxaan ku samey waxaa waaye usrada saas nabigu ugu duceeyey, usra waxay noqonaysaa khayr leh, qoys khayr leh oo isku duuban ayay noqonayaan. Nabiga alay slam xadiis saxiix wuxuu ku sheegay layataqid axadukum qalban shaakiran walisaanan daakiran wazawjatan mu'mina tuciinu axadukum cala amri alaakhira. Rawahu Ibnu Maaja waqala Albani saxiix. Axadkiina wuxuu dhahay waa inuu yeeshaa qalbi Ilaahay ku mahad celiyaa, ku mahadnoqaa, carab Ilaahay xusaa, iyo xaas mu'minad ah ugu kaalmeynayso aakhiro, maahana adduunyo. Dumarka qaar adduunyo le way, dadka hebel gurya qabaan, annaga ma qabno, haasay qabaan, annaga ma qabno, sariirta u saara heblaha haddaa aragtid, wallahi markaan arkay waa labalaba ay qabatay, annaga sariirtaas ma qabno, haddaa aragtid frijdeerka u yaallo, hataa awoodooda isku awood ma nihin. Kuwaas waxaa lahaa waa dumarka adduun, dumar adduuna lahaa. Laakiin tan waa mu'minad, waxay ogtahay adduunya in laga tagay, ilmahana Ilaahay siiyo subxaana watacaala ay yihiin ilmo oo micnaha ay subxaana watacaala wax ku tarbanayaan islaamkii tarbiyadiisa wanaagsan, beri uu soo ducaynaya islaamka, beri wax ku qabanaya. Waa dad aakhira su kaalm, waa mu'minad. Nabiga alay slam wuxuu leeyahay kugu kaalmaynayso aakhira inaa u shaqaystid, maantan xoolahaada ku dhamaynayso malaa yacni oo maalin kasta waxay ku yitaa. Iyo ninka kale saas wuxuu rabaa maalin kasta inuu ragga la tartamo, ani saas ma qabno, saa ma yeelin. Wuxuu tegaya guri, wuxuu leeyahay heblaay naagtiisa raashinka karisay, farayga cun lahaa farayga. Okay, dhib male, laakiin adiga wax adduunka wax weyn ha ka dhigin. Yani ninkoo waxaan ka wadaa system adduun ayuu ninkan u dhisan yahay.
Sana waxaa la rabaa inuu Ilahi subxana watacaala ugu dhawaado. Adduunyada waa meel la marayo, laga tegayo. Okay, qofka wixii wanaaga Ilaahay awoodiisa Ilahay ka qaato, wax fiican ha cuno hadduu awood u leeyahay, laakiin waxa awoodiisa ka baxsan isku kalifa ma ahan. Asxaab Rasul sallam fuqaraa ay ahayn, qaar waxaa jira xataa asiga naagtiisa hal mara ayay hugan jireen. Markuu masaajidka imaada way sugaysaa, masaajidka markuu tago markaasay dukanaysaa heerkaas. Lakin dadna waxay ahayn oo isjecelo Ilaahay ku xirnaa subxana watacaala. Haddaa iskala dhicisid barwaaqada iyo sacaadada iyo farxa, waxaa waaye xoolo la hela qaldan, waa qaldan tahay, taas maahan. Sacaadada waxay tahay Ilahina adeeci subxana watacaala, Ilahina raalli uu ka yahay subxaanahu watacala. Xadiidkaas wata sheekh Ibn Maaja ayaa wariyey. Nabiga sal slam waxaa caddaynayaa alusra zawjiya inay yihiin dad isu kaalmaysta Ilaahay dartiisa. Waxaa ka mid ah yani dad isu kaalmaysta khayrka iyo wanaagga iyo daacada, saan hadda sheegay, qiyaam leyl isu kiciyaan. Nabiga alay salaam wuxuu baray qofka markuu xaaskiisa la guri galay, habeenka loo guurinayo, inuu ducadan ku ducaysto: Allahuma, Allah yow, inii as'aluka min khayriha, khayrkeeda ayaan ku weydiinaya xaaskayga, wa khayra maa jubilat calayhi, iyo khayrkaad u abuurtay, waxaan ka magangelayaa sharteeda iyo sharta aad u abuurtay. Soo ducaa soomaan? Marka leeda Ilaahayow, khayrteeda ayaan ku weydiisanayaa, sharteedana waa kaa magan galay. Qofku yuu fahmay Nabi Maxamed oo naagta inay tahay inay dhib badan yihiin ma ahan. Xadiis waxaa slam wuxuu allahuma inni acuudu bika min shari samci wa shari basari wa shari lisaani. Ilahay waxaan kaa magan galay sharta carabkayga, indhahayga iyo dhegahaygaan kaa magan galay. Mina arrinta shartigay iyo wanaag leh igu hogaamiyaan, shartigay igu hogaamin uu ka wadaa. Nabi alay slam wuxuu leeyahay ducadaasuu baray qofku markuu guursanayo gacanta madax ka saaro, ducadan ku ducaysto, laba rakac la dukado. Dadkii systemkan aan soo marin, gurigii systemkan aan la soo marin madega guriga markaa la isguursanayo, shuruudihii nikaaxa iyo arkaanta nikaaxa aan la fiirin, la isla booday, bub, Facebook la iska arkay, meela la iska arkay, waa la isla booday. Waxaan guur waay, mustaqbal waay, ilmaa imaanaya. Waxaan ka fiirsadaan aflaamta, ka fiirsadaan maaha sheekada. Nimankaas waa jilayaan le aflaamta Hindiga, waxaan waa la jilayo, dadkay ku dheelayan. Waxaan mas'uula imaanaysa, carruura imaanaysa, qoftan waa mustaqbalkeeda, waa qoftii ku noolaan lahayd, adiga nolosha kula qayb qaadan lahayd. Waa inaad fiirisaa diinta Islaamka, nikaaxa shuruudada aa fiirisaa. Midda labaad waa inaad ku raadinaysa gabadha waxay tahay Ilaahay inaad ugu dhawaatid, gabadh Ilahay ku xasuusan inay tahay, idan Ilahay xasuusan inuu yahay. Walaakin Nabiga alay slam muxuu sheegay? Markaa guursanaysa inaad ducaysid, khayrkeeda Ilahay weydiisid. Maxaa waye? Inay khayrka iyo wanaagga aad isu kaalmaystaan waay meesha yaalla. Bal taas waxaa ka daran, Jaabir radi canhu wuxuu leeyahay Nabiga sal slam wuxuu istikhaarada noo bari jiray sida aayadda Qur'aanka inoo xifidsiin jiray sala Allahu alay wasalam. Wuxuu dhihi jiray fi lumuuri kulliha, arrin kasta aan samey Nabig wuxuu dhihi jiray istikhaaraysta, kamaa yucallimuna suurata min Qur'an, sidii suuradda Qur'aan unoo bari jiray ayuu istikhaarada noo baray sala Allahu alay wasalam. Ducada istikhaarada maxay tahay? Markaa naag guursanaysid inaa akhrista, markaa becsharo furaysid, markaa qof shaaka la gelaysid, markaa meel aadaysid, aad safar u socotid oo becshara, wax kastaa ku dhaqaaqaysid oo aad ogeen waxaan la kulmaynin, istikhaara la dukadaa. Annagu su-aashaan idin weydiin waxay tahay, nimanka Soomaalida, ilaa man raxima rabbi, markuu gabadha guursanay istikhaara mu dukadaa horta intuu odayaasha dirin? Xisaabta meesha ka xiran waysa. Markaas istikhaarada muxuu nabigana baray? Hada: Allahuma, Allah yow, inii astakhiruka bicilmik, Ilaahayow waxaan kula tashanayaa cilmigaadaan kala tashanaya. Istikhaara waxaa waye qofka aad wixii aad rabtid ayaa u bandhigaysaa. Waastaqdiruka biqudratik, ana awood ma lihin, waxaan rabaa awooddaada inaan awood ku yeesho. Wa as'aluka min fadlika alcadiim, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa fadligaada aadka u weyn, waa fadli badan tahay subxana wa tacala, raxmadiisa iyo fadligiisa wax la koobi kara maan, fadligaada baaxada weyn ayaa anigana ku weydiisanaya. Fainaka, Allah adiga, taqdiru, waad awoodaa, walaa aqdir, ana wax ma awood, daciif ayaan ahay. Wataclam, waa og tahay, walaa aclam, ani wax ma aqaan, wixii igu soo dhici doono, wixii igu soo foodhaya ma garan kari. Wa anta callaamu lguyub, waxyaalaha qarsoon adiga og. Allahuma, Allah yow, in kunta taclam, haddaa og tahay, ana hada alamr, arrinka markaas sheegaya, guurkan ma becsharadan ama guurkan waa sheegaysaa, khayrun lii, khayr uu igu sugan yahay, fii diini, diinteyda, iyo macaashi, noloshadeeda, wa caaqibata amri, yani caaqibadeeda dambe, aw qaala aajila amri wa ajli. Ilahay arrinkan hadduu khayr igu jiro hadda ama hadhow dabayaaqadeeda, labadaba khayr igu jiro, faqdirhu lii, Ilaahu ii qadari, wayasirhu lii, Ilaahu ii fududay, uma baarik lii fiih, kadib subxaana wa tacaala baraka iyo khayr badan iigu yeel. Allahuma wain kunta taclam, haddaa og tahay, ana hada alamr, arrinkuu sheegaya guuri wuxuu yahay, sharun lii, shar iigu yahay, fii diinii, diinteyda, fii diinta lasoo hormariyay, wa macaashi, noloshayda, wa caaqibata amri, iyo dib dambe, caaqibadayda dib dambe uu igu leeyahay, wa aajilihi, ama yani dabayaaqadeyda dib dambe ama hadda futurekeyga degdeg iyo wax dib u dhac, labadaba haddii igu yahay, yani hadda inaan qof shay wax laga hadda inaad samaysid markuu fiican yahay, lakin gadaal dambe uu kaa xumaanaya. Mina wax diba iga xumaado, dib dambe iga xumaada ama markiiba iga xumaada, labadaba hadduu yahay shar igu jiro, yani fi lbidaaya wa fi laakhir labadaba shar igu jiro, Ilaahay oo iga leexi, khayrka meeshuu jirana iwaafaji, uma khayrka marka ii waafajid iga dhig mid ku raali noqdo. Xadiiska Bukhaari ayaa wariyey. Arrinkan arrin yar miya? Ilahay ninka saan ugu istikhaaraysto ma laga yaabaa inuu Ilahay hojiyo? Abadan. Fanaga istikhaara ma samayn, wixii waan la boodnaa. Fadalika asaasiyaadka koowaad waxaa way shuruudaha nikaax lama fiiriyo, arkaanta nikaax lama fiiriyo, shuruud nikaax lama fiiriyo, system diin laiskuma raadiyo. Mid saddexaad waxay tahay alcushra bilmacruuf, in la dhaqmo wanaag lagu dhaqmo. Ilahna wuu sheegay, wuxuu dhahay ragga, wuxuu dhahay wacaashiruhuna bilmacruuf, dumarka si wanaag ula dhaqmaa. Wanaag dhaqitaanka waxaa ka mid yahay akhlaaqda wanaagsan, qofka inuu xaaskiisii, ilmihiisii inuu micnaha bakiil ku noqonin, te wixii awoodo awooddiisa inuu siiyo, muxuu awoodo, wixii israaf lama ogolo, inuu ixtiraamo, inuu taqdiiriyo, labadan istaqdiiriyaan, is ixtiraamaan. Haddii meesha la istaqdiiriyo, is ixtiraamo, reerkan wuu guuleysanaya. Culamaduna waxay dhahaan wanaagga lagu dhaqmo waxaa u shardiya laba shay: akhlaaq wanaagsan iyo warifq, in laisu jilacsanaado, in laisu turo. Xusn khuluq waa naqanaa, xusn khuluq, akhlaaqda wanaagsan, waatuu Nebi Maxamed Ilaahay ku tilmaamsan wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiga slam wuxuu sheegay mu'miniinta kuwa iimaankooda ugu dhamaystirmay inuu yahay kuwa akhlaaqdooda ugu wanaagsan yihiin. Waa in akhlaaq fiican gabadhi laga helaa, ninkana laga helaa. Alrifq, in laisu turaa. Akhlaaqda waxaa ka mid nabi slam wuxuu leeyay ida jaakum man tardawna diinahu nabiga diin keli kuma ekaan, wa khulaqahu ayuu raaciyey. Hadduu yimaado qof aad raali ka tihiin diintiisa, nin dukada diinta ku dhegan, akhlaaqdiisna ay fiican tahay, u guuriya ayuu dhahay sala allahu alayh wasalam. Nabiga xadiis kale wuxuu ku dhahay alrifqu ma kana fi shayin ila zana walaa yunzacu min shay ila shana. Wuxuu ku leeyahay yani jilicsanaanta qofka inuu dabciyo ama inuu jilicsan yahay, dadka u turo. Wuxuu leeyahay haddii shay la socdo, qof jilaacu la socdo iyo istur iyo isnaxariis hadduu ku jiro, ayuu leeyahay nabi slam, shaygaas wuu shay wanaagsan noqonaya. Waxaa wanaajinaya isu turkan iyo jilicsanaantan ayaa wanaajinaysa. Haddii laga bixiyana shay qurun ayuu noqonaya oo falxun ayuu noqonaya, ayuu nebigu sheegay sal slam. De maxaa umalaysa qofka xaaskiisa wanaajiya, u tura? Maxaa umalaysaa haweeneydii ninkeeda u turta, isu jilcisa? Maxaa umalaysa? Saan ognahayne Ilaahay daacadiisa markaan ahna ayuu qulubta Ilahay isu keenaa. Nebi Maxamed ilahay muxuu ku dhahay asxaabta Nebi Maxamed slam intay muslim ka hor Carabta way dagaalami jiray, qabyaalad iyo balaayo iyo wax ayaa ka dhexeeyay. Dad waxay ahayn aan is arki jirin oo dagaal ku jira iyo rafaad, isma arki jirin, qabiil iyo nin kasta qabiilkiisa la weynaa, si Soomaalida maanta ay isu haysato. Lakin markuu islaamka yimid Ilahay waa jamciyey. Wuxuu Ilahay dhahay tacaala low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walakina Allaha alafa baynahum. Hadduu rabo gabadha ay rabto ama ninkeeda uu rabo reerkiisana u dhaqmo, isagii xaaskiisa in noqon dad isku duuban, Ilaahay ha adeecaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay markay adeecaan, Ilaahay asagaa qalbiyada isku soo wado duga, isagaa isku xiraa, isagaa gacanta ku hayso. Siduu nabiga xadiis ku sheegay. Nabi Maxamed leeyahay dadkan kala micnaha tafaraaruqa ku jiray Dagaalami jiray Nebi Maxamedow hadda hal noqdeen, adiga ma ahe, Ilaahay awooddiisa ayuu subxaana wa tacaala. Haddaad Nebi Maxamedow dhulka cirka wax haddaa maal aad leedahay aad bixin lahayd, qulubtooda ma isku keen karti, waa ku adkaan lahayd inaad isku keentid qulubtooda, laakiin Ilaahay ayaa qulubtoodii isu duway, isu keenay. Inahu casiizun xakiim. Horta meesha qulubta waxaad haddaad rabtid inay isku imaato, Ilahay hala adeeco, labada qofba Ilahay ha adeecaan subxana tacaala, qulubta Ilahay isku keenaya subxaana wa tacaala. Asaaska afraad waxaa waaye taxamul almas-uuliya min kuli tarafayn. Qof kasta waa inuu mas-uuliyadii saarneed xagga diin inuu dhabarka u dhigto. Mas-uuliyadii weyn waxaa gacanta ku haya waa ninka. Walirijaali calayhina daraja, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa ma fadala Allahu bacduhum calaa bacd. Qiwaamadan ragga la siiyey waxay tahay maamulkan la siiyey kama fadli badnee, asagaa qaban karaa, asagaa wadi karaa, idina way ku xigtaa. Maanta haddaad shirkad ka shaqaysid, ninka oo mudiirka ah, maamulaha ka ah, ama agaasimaha ka shirkaddan ka ah, waa adeecayna kulligan. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay ka cilmi badan yihiin, ka aqoon badan yihiin, lakin waxaan adeecayna waa mas-uul. Si shaqada u socoto waa inuu kala dambeyn jiraa. Iskuul waa inuu kala dambeyn jiraa, jaamacad waa inay kala dambeyn jirtaa, shaqo waa inay kala dambeyn jirtaa. Meelaan kala dambeyn ka jirin ma soconayso. Dowladdu waa inay kala dambeyn jirtaa. Idan reerkana waa inuu kala dambeyn jiraa. Mas-uuliyada yaa la siinayaa? Ninka raggu Allah subxana watacaala wuu ka soo bixi karaa mas-uuliyadaas, lakin ma aha inuu naagta ka fadli badan yahay. Meesha walirijaal calayhina darajadan waa mas-uuliya, ma ahan daraja oo Ilahay xaggiisa karma. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay xaggiisa waxa ugu karaam badan, waxa ugu fadli badan qofka ugu taqwo badan, Allah ka cabsi ugu badan. Falidalik mas-uuliyadan asaa rag ninka ugu horeeya. Waatuu Nabi alay slam xadiis saxiix ku leeyahy sal Allah alay wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Nin kasta waa mas-uul, nin kasta waxa loo dhiibay ayuu mas-uul ka yahay. Uu sii cadday, wuxuu lehy alamiir raac, ninka amiirka ah waxaa loo dhiibay raac. Af cali waxa u dhahaa xoolaha la raaca. Soomaalida waa saas oo kale, xoolahan raacay wuxuu ilaalinaya, waa ilaaliya. Nin kasta waa ilaaliya, nin kasta waxaa loo dhiibay uu ilaalinay ayuu mas-uul ka yahay. Warajul ninkana waa raac, waa ilaaliye. Muxuu ilaaliya ka yahay? Calaa ahli beytihi, reerkiisa ayuu ilaaliya u yahay. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha, way soo gelaysaa idine. Dumarka naagtane waxay mas-uul ka saaran, waxay ilaaliye ka tahay guriga ninkeeda iyo caruurteeda. Fakulukum dhammaantiina raacin, ilaaliya ayay tihiin, wa kullukum mas-uulun can raaciyatih. Qof kastane waxa loo dhiibtay uu ilaalinayo waa la weydiinaya maalinta qiyama. Xadiiska Bukhaari ayaa wariyey. Ilahi tacaala maalinta qiyama wuxuu leeyahay: waqifuhum inahum mas-uuluun. Iyagoo siraadka mana wuxuu leeyahay: war joojiya, kuwan mas-uulay ahaayeen, waa la xisaabtamaya. Horta nin kastoo mas-uul waa la xisaabtamaya. Haddaad guri xaas leedahay waa lagu xisaabtamaya, haddaad iskuul ka tahay waa lagu xisaabtamaya, haddaad macallin tahay waa lagu xisaabtamaya, haddaad imaam masjid tahay waa lagu xisaabtamaya, haddaad madaxweyne tahay, qof kastoo mas-uula meel kasta haysto waa lala xisaabtamaya. Ilahay horta istaaga subxana wa tacaala. Faacidda jawaaban lidalika alyawm, maalintaas jawaab ayaa lagaga baahan yahay adigoo Ilahay hortaagan subxana wa tacaala. Waqifuuhum inahum mas-uuluun. Saaska shanaad waxa waaye almuxaafada calaa asraar azawjiya. Badanaaba guriga reerku wuxuu ku dumaa sirta labada qof ka dhexaysa ayay banaanka u bixinayan. Gabadha way bixinaysaa iyo ninkeeda wixii ka dhexeeyo oo sir ah, asagana wuu bixinaya. Waxyaalahaas ka mid ah waxyaalaha reerka uu ku burburo, ku jabo, ama ay dalaaqa uu ku yimaado. Nabi xasan slam wuxuu dhahay dadka waxaa ugu shar badan Ilahay agtiisa maalinta qiyaama rajulun, nin naagtiisa la jiifta, la seexday, naagne ninkeeda la seexatay, uma wixii dhexmaray oo wixii sir udhexeeyey, sir ha noqdo galmoodka, sir kale ha noqdo, bixiya, bixisa. Saxiix Muslim ayaa wariyey, xadiiskiisa waa xadiis saxiixa. Waxyaalaha burburiya waxay tahay sirtii in la bixiyo, labada dhinacba inay bixiyaan. Idan ayuha alaxiba, midda lixaad waxaa waaye alcadl, cadaalad ayaa loo baahan yahay. Cadaaladdana waa asaas alxayaa zawjiya, tiirka nolosha qoyska muslimka, noloshiisa jiritaankiisa waxaa u ah in cadaalad uu jiro. Nabig alay slam wuxuu dhahay: laa yafruk mu'minun mu'mina, war qof mu'mine gabar mu'minada yuu nacin. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Hadduu waxyaalaha kahsado ku arko gabadha, Meelo badan ay qabtaa ha fiiriyo. Macnaheedu wuxuu ka hadlaya sasana qofta adigu horta malaa'ig ma ahan. Gabadhana ha ogaato ninka ku qaba malaa'ig ma ahan. Dadka malaa'ig ma nin kasta qalad uu leeyahay, nin kasta qalad uu ku dhacaa. Ninka wuxuu ku leeyahay haddii xaaska aa qabtid meelo qaar ay kaaga cajiib gelinin, masalan inay dabeecad adag tahay, iska xanaaqa sociyow hadduu jiro, Nabi alay slam wuxuu leeyahay iskaga sabr. Maxaa dhacay? Khayr badan ayaa leedahay, waa qof mustaqiima ah, caruur fiican ku dhashay, waa qof diin leh, waa qof aabbaha reerkeeda soo dhaweyso. Micnaha meelaha kale aad faa'iida ku qabtid fiirid, meeshaan yar ha fiirinin. Naad goor wuxuu u dhahay naagteeda waa fura, maxaa ku furaysaa? Raashin ma taqaan inaa karsaniyo, naag raashin karin maxay tahay? Naagta ma dukataa, ilmahaasay ku tahay, diin ma leedaha? Haa, akhlaaq reerkii waa soo dhaweysa, naag aa fiican, waa baari waay. Laakiin naag raashin ku nin raashin makhaayadaha ka cunananiyo ama qof uu keen raashin bar wax weyn ma ahan. Muhiimaddu waxay ahay akhlaaqda iyo dabeecadda hadday leedahay, waxaan wax waa iska sahal waay. Ilahi wuxuu ka wadaa qoftii noo sheeg qof malaa'ig maahan, waxay tahay meelo qaar dabeecadda ku qalafsan tahay. Ilahi wuxuu leeyahay maadaama diin ay leedahay gabadha, wanaag kale ay qabto, iskaga sabr. Maxaa Ilaahay khayr badan inuu kaa siiyo, sida aayadda Qur'aan ay sheegayso. Khayrka maxay tahay? Caruur fara badan oo baari ah Ilahay kaa siiyo. Fadalika in lasu sabro ayaa muhiim ah. Xadiidku waa saxiix Muslim. Caaisha radiallahu canha waxaa laga soo wariyey inay ka hinaasi jirtay ama ka maseeri jirtay Khadiijo oo dhimatay, radia allahu canhum jamiican. Khadiija iyo Caaisha radia allahu canhuma labadoodaba, Khadiija way ka horeysa Caaisha, laakiin Khadiija, Caaisha waxay leedahay waan ka hinaasi jiray naagtaas Khadiija ahayd, waa naag dhimatay. Maxaa dhacay? Nebiga sala allahu alay wasalam mar kasta hadalkeedu hayo waa ammaani jiray. Waxaa dhihi jirtay naga tag tag, naga cajuuso aheeda ha guurstay, anaga gabar yar nagu heshay, saasay dhihi jirtay. Cajuusa naga cajuusa soo dhamaystay ahayd, saasay dhihi jirtay Caaisha radiallahu canha. Hinaaska ama maseerka dumarka uu ku jiraa waxaa ka hadli doonaa muxaadara socota insha Allah, laakiin in xawaaji lagu dara ma ahan. Dumarka qaar maseerka ama hinaaska way ka badbadiyeen, xuduud uu leeyahay, waana ka hadli doonaa. Hinaas waxaa jira iyo maseer Ilahay raalli uu ka yahay, hinaas waxaa jira maseer Ilahay raalli aan ka ahayn. Falidalik xadiidkaas Caaisha radiallahu canha ay leedahayne Bukhaari ayaa wariy. Falidalika ayuha alaxiba, muxaadarada intaan ku joojinaya insha Allah, laakiin muxaadaradan waxaan soo bandhigay waxay tahay intaan gelin dalaaqa iyo khatarta uu ku leeyahay mujtamaca muslimka, waxaan sheegay asaas badan in dadkii marka hore ay ka tageen, qaladka meeshuu ka bilowday. Waxaan leeyahay marka kow, shuruudihii arkaantii nikaax iyo shuruudihii lama fiirinin, waa laga booday. Labo, system diin laisu maraadiyo. Saddex, dadkii waxaad dareemaysaa yani iyo in qof kasta mas-uuliyadiisa uu ogaado, uu ka soo baxo wixii waajib kuleeyahay ka soo baxo, iyo in la wada dhaqmo, wanaag lagu dhaqmo. Afar, shan, afar, almuxaafada cala asraar zawjiya. Aan kusoo celiya insha Allah si aad u fahantaan. Waxaan dhahay kow, asaas koowaad waxaa way arkaantii nikaaxa iyo shuruudihiisii iyadoo aan la oofinin. Kow. Laba, guurka in Ilahay dartiisa laisu guursanin oo diin aan laisu guursanin, taas waa labo. Saddex, wanaag in lagu dhaqmo. Afar, qof kasta mas-uuliyadiisa inuu ka soo baxo, yani uu xil iska saaro. Shan, labadaba sirta udhexaysa laba ninkii naagta waa inay ilaaliyaan, banaanka u bixinin. Lix, cadaalad in lagu dhaqmo, khaasa ragga markay xaas labaad ay leeyihin, saddexaad, waa inay cadaaladda ilaaliyaan. Cadaaladda waa wax loo baahan yahay insha Allah. Ilahi subxana hanaga dhigo mima yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wasali allahuma cala Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.